Soo dhawaada akhyaarta nala socota meel kastoo aad joogtaan. Halkan eega, ninkan waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Dr Xasan Sheekh Maxamuud. Waraysi ayuu waxa uu siiyey wargeyska la yidhaahdo The Military Africa. Waxa uu ka waramay arinta la xiriirta xarunta gantaalaha hawada sare loo diray ee Turkiga ee Soomaaliya uu ka dhisayo. Ma la socotaa xaruntaasi inay hadda gabagaba marayso, Turkigana guulo waaweyn uu ka gaaray Geeska Afrika? Haddaba Soomaaliya faa'iide intee leeg ayaa xaruntan ugu jirta? Xaggee ku taallaa? Turkigana arrintan awoodiisa gobolkan Geeska Afrika iyo guud ahaan caalamka saameyn intee leeg ayay kusoo kordhinaysaa? Marka dib loo fiiriyo, laga soo bilaabo 2017 oo Turkiga iyo Soomaaliya iskaashiyada militari uu dhex maray iyo weliba dowlad dhiska inay qayb ka noqdaan, iyagana faa'iidadooda ay ka raadiyaan gobolkan Geeska Afrika, maxaa horumar ah iyo maxaa faa'iide ah oo la gaaray? Barnaamijkan ayaan ku eegi doonaa waraysigii madaxweynaha uu bixiyey, taxliilka ku dhex jira ee amniga ah, siyaasadda gobolkan Geeska Afrika siday wax uga dhisi karayso, iyo weliba arrintan dowladnimada Soomaaliya ee loo caal waayo muddo in xal loo helo kaalinta ay ku yeelan karayso. Soomaaliduse ma iyaga ayaa raba in horey loo kaxeeyo oo raadinaya in la qaado iyagoo dhulka fadhiya oo miisaankoodana uu culus yahay, mise Soomaalida ayaa hadda doonaysa dowladda inay noqoto? Muuqaalkan wax badan ayaad ku kala ogaan karaysaa. Soo dhawaada mar kale.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Dhakhtarka oo daboolay baahihii caafimaad ee loo aadi jiray wadamada dibadda waxa uu filin doonaa dhammaan qalliinka guud iyo kuwa casriga ah ee laserka. Maalin waliba waxa uu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho. Ee horey u gaar ama wixii faahfaahinta dheeriya kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqanaya.
Ninkan aad u jeedaa waa madaxweynaha Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Waraysi ayuu waxa uu siiyey wargeyska arrimaha militariga ee Afrika ka faallooda ee The Military of Africa la yidhaahdo. Waxa uu ka hadlay saldhigga ciidamada Turkigu ay ka dhisanayaan ee hawada gantaalaha loogu tiro dacalka Badweynta Hindiya, gaar ahaan meel aan ka fogeyn magaalada Muqdisho, oo sababa amni darteed loo qariyo meeshan iyo waxay tahay. Haddaba waraysiga madaxweynuhu waxa uu ku leeyahay saldhiggu waxa uu marayaa meel gabagaba ah. Aniga iyo saaxiibkay Rajab Tayib Erdoganna waxaynu iska kaashanay sidii labada dal ay u noqon lahaayeen kuwo hormara oo meel fiican gaara, islamarkaana dadaallo fara badan gala. Sidaad la socoteen, ninkan Erdogan la yidhaahdo waxa uu dalkiisa u raadinayaa inuu ka mid noqdo dalalka quwadaha leh ee adduunka oo meelaha sarsare gaara. Sidaa darteed waxa uu raadinayaa space ballaaran inuu ka helo hawada sare. Dadaallo fara badan ayuu bixinayaa, technology fara badan ayuu adeegsanayaa, waxaana dalkiisa uu sheegay tallaabadaas in horey loo qaadi doono. Soomaaliya waxa ay noqotay bar gaara oo Geeska Afrika ku taalla oo rididda dayax gacmeedyada iyo gantaalada hawada sare aada ugu wanaagsan. Taasi waxay soo dhalisay in Soomaaliya saldhig ay ka helaan. Hadalkan iyo waraysiga madaxweyne Xasan Sheekh wargeyska The Military of Africa uu siiyey waxay ku soo aadaysaa xilli Rajab Erdogan, madaxweynaha Turkiga, maalmaha soo socda uu iman doono magaalada Muqdisho, islamarkaana wadahadal uu la yeelan doono dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ilaa dhinaca amniga ah oo barnaamijka Barrow Show la hadla waxay leeyihiin socdaalka Geeska Afrika ee Erdogan tan ugu weyn ee sababtu ahba waxay tahay in uu saldhiggan xarigga ka jaro, halkaasi oo Turkiga uu ku odhan doono caalamka: ha la ogaado, Geeska Afrika cidaan aniga ahayn oo wax laga weydiin karo ma jiro, maadaama Soomaaliya aan ku leeyahay saldhigga ugu weyn ee military ee meel ka baxsan dalkayga aan ku leeyahay oo ay Muqdisho ku taallo, Turkisom la yidhaahdo, haddana aan ku yeeshay saldhiggii ugu weynaa ee gantaalada hawada sare aan ka tuurayo gobolka Geeska Afrika, aniga ayaa ah cidda saameynaysa, ayuu leeyahay Erdogan. Haddaba ee saldhiggan marka aad fiiriso, sababa amni ayaa loo qariyay, laakiin waxaa la leeyahay meel u dhow dhulbaraha, islamarkaana Badweynta Hindiya saaran. Waxaa dadka khubarada ay leeyihiin waa inta u dhexaysa Muqdisho iyo sidoo kale Cadale, taas oo maalmihii lasoo dhaafay xitaa safiirka Turkiga ee Muqdisho jooga uu socdaal halkaasi ku tegay. Haddaba saldhiggan ee Soomaaliya muxuu muhiimad u siin doonaa? Khubarada ee arrimaha amniga ka faalloota waxay leeyihiin saldhiggan laba waxyaabood oo muhiima ayuu Soomaaliya muhiimad uga sii yeeli doonaa. Waa kow.
Horta Turkiga inay ka shaqeeyaan halkan qarash badan ay geliyeen, dhaqaalo fara badan ay geliyeen, si marka saldhigan u noqdo mid jira oo qalab waaweyn oo muhiima lagu aamini karo in Muqdisho iyo Soomaaliya meelahaasba amni laga dhigo. Taasi dowladnimada Soomaaliya ayay u fiican tahay. Ta labaadna waxay tahay in amniga Soomaaliya ay muhiim u tahay oo askar badan oo Soomaali ah ay ka faa'iidaysan doonaan horumarka halkan yaalla iyo isbedelada Turkigu ay samaynayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sidaad la socoteen waraysiyo kala duwan oo hore u bixiya, waxa uu yidhi wadankan waxaa iman doona mashaariic mega projects ah oo malaayiin dollar ku kici doona. Waxaa ka mid ah sahmintii shidaalka ee shirkadda Turkish Petroleum ee sahminta shidaalka hadda siinaysa iyo markabkooda Oruc Reis oo aad la socotaan, saldhigan dayaxgacmeedka oo la samaynaya malaayiin dollar ayaa ku kici doona. Laakiin muhiimad kale ayaa halkan ku jirta oo muhiim ay tahay Soomaalida inay iska ogaadaan. Kow, haddii gobolka intan oo muhiima iyo horumar loo arkay inuu leeyahay, haddana Soomaalidu maxay uga heshiin layihiin siyaasadooda amuuraha gudaha? Maalmihii ugu dambeysay wargeysyada caalamka iyo warbaahinta Soomaalida waxaa kor saarnaa ciwaano la leeyahay Soomaaliya oo doorashadooda aan lagu muransan yahay jihada ay aadayso, siyaasadda gudaha Soomaalida oo la isku haysto, dagaalo argagixiso oo dalka ka socda oo weliba aragtiyo kala duwan laga kala qabo, oo sidii ay rabtay in loogu midoobo Soomaalida hadda anatooshka loo wada siday, si gaara dagaalada ka soconaya buraha Calmiskaad ee Puntland oo ciidamada Puntland cagta ay mariyeen saldhigyo kooxaha argagixisada Daacish ay ku lahaayeen halkaasi, laakiin guulo waaweyn laga gaaray dagaalada ciidamada Puntland ay qaadeen. Haddaba marka la fiiriyo isugeynta dhacdooyinkaasi, ma kula tahay Soomaalidu inay fahmayaan muhiimadda istaraatiijiyadeed ee dhulkooda? Siyaasadda Puntland aad og tahay, Gada midda ka taagan, xalka Hiiraan laga raadinayo, kala qaybsanaanta siyaasadda, mucaaradka ereyada kulul jeedinaya, Soomaalidu siday u fakarayso iyo sida caalamka uu u fakaraya dhulkan muhiimadda istaraatiijiya uu leeyahay, khubaradu waxay leeyihiin waa kaafii kala dheeri. Nimcadu marbay dhibaato kugu noqotaa. Taasi waa midda hadda Soomaaliya haysata. Haddii marka horumarkan iyo geedi socodka Soomaalidu aanay si wada jira uga faa'iidaysan, iyada ayaa looga faa'iidaysanayaa nimcadeeda inay problem ama dhibaato ku noqoto. Adigaan ku weydiinayaa, arrintan maxay kula tahay? Waraysiga Madaxweyne Xasan Sheekh uu bixiyana maxaad adigu ka fahantay oo muhiima kuugu jira? Qaybta hoose ee commentiga ha ilmaamin YouTube-ka inaad subscribe tiraahdo. Waa Barrow iyo Barrow Show leh. Nabadgelyo.